Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee go'aamiyey inay ku qabtaan shirka kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye gobolkan Awdal, guud ahaan gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa go'aankaas. Sharaf weynna runtii way noo tahay ka xisbi ahaan iyo ka degma ahaanba. Degmada Booramena sharaf weyn bay u tahay, taariikh bay u tahay, waxay u tahay wanaag bay u tahay, waxay u tahay waa shir weyn runtii oo shirkii golaha dhexa oo cayaantii xisbiga o dhan isku imanayso. Waana xisbiga xisbiyada qaranka Somaliland, waa xisbigii koowaad ee ku qabtaa degmada Boorame shirkiisa golaha dhexe. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa go'aankaas uu hogaanka sare ee xisbiga oo uu guddoomiyaha xisbiga oo ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ku gaadheen inay ku qabtaan shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaan leenahay, waanad ku mahadsantihiin go'aankaasaad qaadateen. Magaalada Booramana runtii waa magaalo u qalanta, waa magaalo leh imkaaniyaadkii lagu qaban lahaa. Sharaf weyn bay u tahay, taariikh bay u tahay, magac bay u tahay. Aad iyo aad baana dadka reer Boorame ay ugu faraxsan yihiin in lagu qabto shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye magaalada Boorame. Sharaf aan lasoo koobi karayna waa u tahay. Waxa weeye dee aad iyo aad baan dadkuna ay usoo dhaweynayaan, annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in halkan lagu qabto.